Geesta kale, gudoomiyaha garabka toosintii cadaaladda ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, socdaal shaqo ku joogay gobolada galbeedka Somaliland oo si weyn lagu soo dhaweeyey maalintii daraad magaalada Boorame iyo deegaanada hoos yimaada, oo u qorshaysnaayay in socdaallo ku maro qaar ka mida dalka, ayaa u hakiyey abaaraha ba'an ee ka jira dalka. Garabkaasi wuxuuna maanta biyo iyo raashin gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ka yimid gobolada bariga ee usoo guuray gobolada galbeedka. Hadallada guddoonsiinta deeqdan waxaa ka dareen celiyey dadkii la guddoonsiiyey deeqdaasi.
Cabdow, halkeed ka timaadeen?
Waxaan ka nimi xagga Sabab. Waxaan ka helnaa halkan riig bartan aan ka cabnaa iyo baraagaa intuba waxaan ka dadku waan ku cabnaa halkan. Xoolihii way iska yara wanaagsan yihiin, shay jilicsan degan oo wax dee laga iibsanayo, wax dee halkan aan jirin. Kuwaasun baa wax waxaan kaxaysan karnaa oo xoolo iibsada waxa weeyaan riixayna boosho iyo awood baan lahayn oo cawskii iyo biyihii markay cabaan la kici kari qolka isla waraabiya iyo la kici kari oo culays oo weli biyihii xoolihii baan israacin.
Sidoo kale, gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda Axmed Muumin Seed ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in la barbar istaago, islamarkaana beeraha, hoyga, cuntada iyo biyaha loola tacaalo si dadkaasi loo samata bixiyo.
Raxiim, darkiisaan guryahan bacaha waa dadkii soo hayaamay ee ka soo hayaamay bariga dhibaatooyinka iyo abaarahaas. Runtii saa adagu sheegay, dee dhibaata jirta. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga qaado abaarta. Runtii waa la dadaalaya, ama xukuumad ha noqoto ama xisbiya ha noqoto, waa la dadaalayaa. Laakiin dadaalkaas oo dhan waxaa ka weyn gacanta Ilaahay, oo Ilaahay gacantiisa inoo qaado, oo Ilaahay dee roob madal khayr qaba Ilaahay na siiyo, saacadad iyo dunyagu badbaadaan. Waxaan gaar ugu mahad celinaya runtii gobolkan Gabiley. Beeraley baan nahay, beeraley beeru aad bay u lexjeclo badan yihiin, laakiin waxaan mahad celinayaa Gabiley oo runtii beeruhii soo dhameeyey wixii yaalana dadkii walaaladu soo hay. Haddaan isku haysano xagga samada ka helaynaa. Waxaan marka Somaliland ugu baaqaynaa si degdeg ah in howlaan dadka saa u degan, cid walba waxay wadda inay dejiso oo ay u siiso, ka qayb qaadano. Guriga nimanka aanu la kulannay oo runtii aanu gudbino, cid walbana wixii ay hayso inayna la xishoon, waayo isku filnaanshaynu gaadhaynaa haddii dadka haddaynu gacanta isqabsanno oo qof kastaba wuxuu hayo walaalkii ku taageero. Ilaahayna waa inoo naxariisanaya. Ilahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahayna abaarta inaga soo furto. Anagu dee hadda safar baana waan soconnaa.